Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin leenahay waqti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaada ayaa idin tabinaya akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeena ku daawan doontaan. Haddii Alla awooda la yirahdana, waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maamuusaya halgamayaashii naftooda iyo dhiigooda u horay gobonimada iyo xornimada gobolada waqooyi iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax banaanida dalka, ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay astaan u tahay u taagan xasuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada. Waxa uuna dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen haliyayaashii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xornimada iyo qarannimada gobonidoonka ee dalkeena Soomaaliya aan ku naalooneyna maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujinaya sharafta iyo qiimaha ay inaga mudan yihiin geesiyaashii Soomaaliyeed ee usoo halgamay xorriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyay midnimada, wadaniyadda iyo wadajirka, iskuduubnida sal adag leh si loo xoojiyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonimadeena. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warkeena. Haatanna xalay waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka iyo meel kastoo ay Soomaali ku sugan tahay laga xusay 26-ka Juun, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ku weyn, oo ah maalintii heeryada gumaystihii Ingiriiska ay iska tuureen gobolada waqooyi iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, taasoo calan Soomaali leedahay markii ugu horreysay laga taagay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo u diray. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey in aysan kala maarmin Somaliland iyo Soomaaliya, ayna habboon tahay in laga shaqeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Isagoona ka hadlaya waxa uu yiri:
Aan ku soo koobay, waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda, dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan, taariikh kama shaqeeyaan, mustaqbalka iyo masiirka dalkana kama shaqeeyaan. Waxaan ku yidhi, war nimanyo hanagu fogaanina, wax noo reeba. Waxunbaa dhab ka ah arrintaas. Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo, waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay, noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan u walaanaynaay iyo macluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca, sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in rajadaas Ilaahay noo rumeeyo, yaan Ilaahay ka baryayaa, oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed waqooyi koonfur waa laisu baahan yahay, aan dib isugu soo noqonno, maslaxadaha yararkaana laga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku soo koobay, waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Somali Cable. Haatanna waxaa si weyn looga xusay deegaanada Somaliland munaasabadda 26-ka Juun ee ku asteysan markii dhul Soomaali leedahay laga taagay calanka Soomaaliyeed.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ayna kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo shacab iyo weliba fanaaniinta ayaa waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey hambalyo kadib in Soomaaliya ay Somaliland cunuqabateyn dhaqaale ay saartay, isagoona ka hadlayana waxa uu yiri:
Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeye oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay idhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar waxa soo mara annaga waa naga xaaraan, halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marino dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anuu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midiyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan kusoo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay, waana nimco Ilaahayna siiyey. Waxaana kow mahaddaane oo arrintaa aan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, khudbadaasina warkaasina waxa uu dambeeyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Haatanna madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay wafdi ka kooban labada gole ee maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kaga qeyb galaya shir ay yeelanayaan mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Markaana Canada ayaa sheegtay in ay qaadanayso qaxooti ku sugan dalka Australia. Dowladda Canada ayaa sheegtay inay dib u dejin u sameyneyso in ka badan 240 qaxooti ah oo sharci la-aan ku haysato wadanka Australia, kuwaasi oo ah qaxooti Soomaaliyeed. Qaxootigan oo u badan Soomaali ayaa ku dayacan gudaha Australia kadib markii dowladda Australia ay u diiday in ay siiso aqoonsi.
Dowladda Canada oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in ay qaabilayso dhammaan qaxootigaasi sharci la-aanta ku ah Australia. Go-aankan ay ku dhawaaqday Canada waxaa soo dhaweeyay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan wadanka Australia. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda waxa ay ku nool yihiin dalka Canada, iyadoo ay hadda halkaasi ka hayaan shaqooyin sarsare. Sanad walba gudaha Canada waxaa gala boqolaal qaxooti Afrikaan ah, kuwaasi oo magangelyo u doonta dalkaasi Canada. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii koobnaa ee aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable waa naga intaas. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Sucaada, dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Ismaan Caadil, waa kaamiradii Sayid Cali. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.